أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.
اللهم لك الحمد كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، فحق أنت أن تعبد، وحق أنت أن تحمد، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد حمدا يملأ الميزان. اللهم لك الحمد على كل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen oon inooga baryayaa in bishaa barakaysan ee uu ina soo gaadhsiiyey ee aynu soomannahay ee cibaadadiisii aynu ku dhex jirno iyo khayraadkiisii ee aynu beydkiisii ku jirno ee jumcihii uu ina amray aynu gudanayno ee aynu khayr isweydaarsanayno, in Ilaahay intuu naaraha ka xoreeyo inaga dhigo, qof walbana arrimihiisa Ilaahay u fududeeyo, sida khayr kalena Ilaahay u jiheeyo. Walaalayaal, deriskani waa deriskii labaad ee aynu ugu talagalnay mowduuceennii waxbixinta iyo sadaqada. Jumcihii hore waxaan ka soo warramay sabab cilaaqada ka dhaxaysa iyo xidhiidhka ka dhaxeeya soomka iyo waxbixinta ama sadaqada. Wixii kale aynu raarraacin karaynina waynu raarraacinnay. Halkii ayaan jecelahay inaan ka sii wado. Sirtuna waxay ahayd ee aan runtii u doortay sanadkan baahidii oo aada u badan inaynu markaa dadkeenna isu joojinno oo ka waxayo aynu idhaahdo gacanta u furka jilicsan oo dadku ay wada farxaan oo Ilaahay baa maal kale maalka wada gaadhaan, dadka maalku wada gaadho oo dabadeedna kan walaalkaa ee wax bixinayaana ajri weyn oo fara badan iyo faa'iido badan uu ka helo, oo barhkood aynu sheegayno walaalkii gaajaysnaa ee arradnaana ee aan calooshiisa waxba gelin ama afkiisu oomanaa ee biyaha u baahnaana in dhibta haysata laga dulqaado. Ujeeddadaynu ka leenahay inahaas ayaa ugu muhiimsan. Culimmadu haddii ay eegeen aayaadka Qur'aanka Kariimka ah ee waxbixin ka warramaya ee Qur'aanka Kariimka ah ku soo arooray, 100 100 way gaadhsiiyeen. Aayaadka sadaqada ka warramayana 20 bay gaadhsiiyeen. 120 aayadood ayaa ka warramaya waxbixinta iyo wax sadaqadaysiga. Diintu arrinkaa awood badan ayay saartay. Dabadeedna waxaan jecel lahay meelo badanna way ka istaagtay, marbana si way u soo dhigtay. Mar waa dhiirigelin, mar waa amar, mar qofka bixin waayo ciqaabka uu la kulmayo, marka uu bixiyo ducada uu la kulmayo, iyo waxyaabo la mida oo boorin iyo dhiirigelin iyo iska ilaalin dhabcaalnimo iyo bakhaylnimo intaba diintu way sheegtay. Markii aan u fiirsaday Qur'aanka Kariimka ah, dadaalkayga, ijtihaadkayga, Qur'aanka Kariimka ah waxaa lagu furfurayaa aayadaha ugu horreeya waxbixin, aayadaha ugu dambeeya ama suuradaha ugu hooseeya ee Qur'aanka lagu sii gebagabaynayana waxbixin, iyo qofka waxbixin waayaa in aanu hayn qof Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Qur'aanka Kariimka haddii aad safxadda ugu horaysa sidaa u furto, Suuratulbaqara haddaad furto, alif laamiim waa aayadda koowaad. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Qur'aanka aayaddaa lagaga warramay iyo qur'aanku inuu hanuun iyo haga u yahay dadka Ilaahay ka cabsada ee muttaqiinta ah. Haddii muttaqiintii la sifeeyey, Qur'aanka kariimkii waxa uu ku sheegay sifahan iyo tilmaamahan oo aayaddaasi ay tilmaamaha mu'miniinta bilowday: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun baa Ilahay yidhi. Mu'miniintu waa kuwa haybka rumeeyey. Waxyaa imanka janno iyo naar maynaan arag, waynu rumaynay, waayo waa soconaynaa, waa dhimanaynaa. Waa dad Ilaahay rumeeyey, amarkiisii wixii loo sheegay rumaystay ee xagga Alla looga sheegay ee haybka ahaa. Salaadana way oogayaan, waa sifada labaad. Maxaynu uga jeednaa wa mima razaqnaahum yunfiquun? Waa qur-aanka halkii ugu horraysay. Wixii aanu ku arsaaqnay wax ka midana way bixinayaan. Wax bixintii halkaasay ka bilaabantay. Markaad xagga ugu hoosaysay qur-aanka tagto ee jusca ma aad dhaadhacdo ee suuradaha ugu hooseeya gaadho, waxaad arkaysaa iyada oo la leeyahay qofka aan Ilaahay rumayn ama qofka dariiqa ka leexday sifooyinkiisa waxaa ka mid a walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan haddaa ma dhiirinaya in wax la siiyo. Waar dadkaa wax siiya baahan xataa ma odhanayo. Marka sababtaasuu naar ku helaya ama lagaga abaalinaya. Suuradda ku xigta, suuradda innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Waxaa ku jirta aayad Ilaahay waxbixinta kaga warramayo. Nooca waxbixintu way kala duwanaan kartaa. Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko dartii. Fasalli, tuko, lirabbika, liajli rabbika, cid haystusin, camalkaaga Ilaahay dartii u samee oo salaadu ka mid tahay, Ilaahay dartii u tuko. Wanxar baa layidhi, gowrac oo wax bixi, oo weliba wax weyn bixi, wax weyn weliba bixiyo gowrac. Hadyigii baa laga hadlaya. Waxaad bixinaysaa hadyigii iyo adxiyadii. Maxaad bixinaysaa? Waxaad bixinaysaa wax weyn, neef weyn. Geelu waa neef weyn, maha 1000 shilin dee. Wax bixi oo wax weyn bixi. Kuwa munaafiqiinta ah iyaga waxaa lagu sheegay wayamnacuuna almaacuun, aayadda ka sarraysa. Iyagu iska dhaaf inay wax weyn bixiyaanoo wayamnacuuna almaacuun, maacuunka yar, waxyaabaha yaryar ee adeegga yar ee la kala qaato, milixda iyo biyaha iyo waxa la midka ee la kala qaato, xataa inay dadka siiyaan iyo jaarkooda siiyaan ma ogole, way diidayaan. Laakiin kani wuu ka duwan yaho, waa muumin. Wanxar wuu bixinaya. Qur'aankii markaynu sidaa u eegno iyo aayadihii kale aynu akhriyayna ee faraha badnaa, runtii mid waliba sibay u eegaysaa. Waxaana runtii ugu layaab badan aayadaha sadaqada ee aan runtii anigu arkay. Adduunkan waa laga tegaya, waana la socdaa. Accountkan waxaad ku shubatay adigu ee kuugu jira, haddii ay naftu kaa dhacdo, sidaynu horeba u sheegnay, malihid daqiiqadaa naftu kaa dhacday waxay ku wareegaysaa warasadaadii oo uu sharcigu siinaya, ciddii ku dhexlaysay adiga. Laakiin accountkaaga wixii ku dhaceed ku sii shubatay ee aad aakhir u hormarsatay iyo maalinka qiyaamaha aad iskaga difaacaysa naaraha iyo ciqaabka, maalinka aan saaxiibna jirin, ergana aanay jirin, ganacsi iyo xoolo la kala rogrogaana aanay jirin, waxa ku anfacayaa bixi sadaqada weeyaane. Ilaahay baa jala jalaaluhu wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Walaa wax dadka mu'miniinta ahow, inta waxaysaay, inta waaweyn un la eega maaha, qof walooba jeebkaaga eeg. Aniga kuma jiro oo intaasaan hayaa, laakiin anigu kuma jiro, kuwa waaweyn baa lala hadlayaa ha odhan, adaa lagula hadlayaa, isqiyaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, bixiya baa Ilaahay leeyahy. Waa amar. Mu'miniintii magacaa iimaanka qaatayow, bixiya mima razaqnaakum. Ilaahay waa raxiim, mar qura ma odhanayo xoolihiinna wada bixiya. Min bacdi maa, mintani waa tabciidiyo, in ka mida wixii aan idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya, laakiin wakhti bay leedahay. Yaan wakhtigu kaa dhicin.
Waqti aan la aqbalayn baa jira. Min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla. Inta aan qiyaamuhu iman, maalin aan gadasha jirin iyo wax kala iibsi, maalin aan saaxiibtinimo jirin, maalin aan shafeece iyo ergeeye iyo cid kale toona aanay jirin. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, kaafiriintuna waa aalimiin. Horaynuu soo sheegnay, walaalayaal, nafta waxaa lagu abuuray lexejecla, maalka way jeceshay, laakiin markuu qofku jiidho ayuu ajrigan helayaa. Haddaba sadaqada marka aan bixiyo, waxyaabaha aan ka faa'iidaya maxaa ka mid ah? Way badan yihiin. Haddii aan sadaqada bixiyo, waxaan ka helayaa teed iyo xijaab iyo gidaar ayaan naartii ka samaystay, aanan naartu aanay ii soo gudbi karin, aniguna naarta xaggeeda aanan u gudbi karin. Aniya naar waa kala badbaadnay. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa ee Bukhaariga ku jiray: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Balee ka dah, fattaquu naara, naarta waxuun iskaga gufeeya, ka cabsada, waxuun naarta ka sii samaysta, gaashaan ka sii samaysta, walow bishiqi tamra, jeex timireedna ha noqotee. Xabad timira maha, waa jeexeed. Marka qof walba waa lala hadlayaa oo gacantiisa wax ku tiiraan. Xabad timira haddaad bixiso, jeexii way ka weyn tahay. Wax yar haddaad haysan, naarta iskaga sii gufee oo naarta iska sii xidh. Marka naarta oo aad ka sii gaashaamataa waxaa lagu helayaa sadaqada aad bixiso. Sadaqada waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah, sadaqadu waxa ay tirtirtaa gafafka, macaasida kaa dhacaysa way kaa tirtiraysaa, sida biyuhuba ay u baktiyaan dabka. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waxa ay bakhtiisaa gafafka iyo macaasida qofka ka dhacaya siday biyuhu u baktiyaan dabka. Waa u baahannahay maanta dhammaanteen isku daro, dembigeennu wuu badan yahay, macaasideennuna way badantay. In laynaga salabeeyo, in laynaga tirtiro, in laynaga masaxo, in laynaga saamaxo maanta waa u baahannahay. Waxaa tirtiraya oo Ilaahay kaaga nadiifinayaa sadaqada. Markaa waa inaad la daba joogtaa, kolley dembi waad u joogtaaye, dembigaa wixii aad iskaga masixi lahayd, istiikadii waa inaad haysataa iyo musiilkii aad iskaga tirtiri lahayd. Waxyaabaha ay sadaqadu leedahay ee aan ka goosanaya markaan bixiyo waxaa ka mid ah ana almutasadiqa fii dilli sadaqatihi. Maalinka qiyaamaha ee cadceedda la soo dhowaynayo, ee dadka dhididkoodu uu qarinayo, ee hawshu badan tahay, maalinkaa isaga ah intii sadaqa aad bixisay ayaa hadhka laguu joojinaya. Waxau nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Qof waliba, rag iyo dumarkuu doonaha noqdo, hadhka qiyaamaha loo joojinayaa wuxuu noqonayaa intay sadaqadiisu ahayd ilamaa dadka la kala xukumo. Waa saxiix xadiiskaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay derajo waxaa la yidhaha albir ayaa jirta. Qofku derajo uu gaadho oo caaliya oo aad u sarraysaa jirta. Albir, derajada samafalka. Darajada samafalka ama biriga waxa lagu gaadhaa markaad wax bixiso. Aayadda Qur'aanka ayaa inoo sheegaysa. Ilaahay jala jalaaluhu fii suurati Aali Cimraan waxa uu ku yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaadhaysaan darajadaa samafalka iyo biriga oo derajo caaliya oo sare ah xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilama aad wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Maaha waxa adigu aad necab tahay un iska tuur, shay aad jeceshahay oo kugu weyn ilamaa aad wax ka bixiso maad gaadhin derajada. Derajadaasi waa derajo lagu gaadho inaad nafta ka soo jarto shay aad jeceshahay oo qaali kugu ah ood Ilaahay dartii u bixiso. Ilaahay dartii aad u bixiso, istusnimo iyo mana sheegasho iyo gallad sheegasho iyo tar sheegasho inaad ka ilaalisay. Abu Dalxa Alansaari, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa boos wanaagsan iyo beer wanaagsan oo meeshay haysataa ee aad u layaab badnayd oo wafdika ugu qiimaha badna uu fadhiisan jiray ayuu lahaa. Abu Dalxa oo ansaartii ka mid ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine ku soo dhowaysay isaga iyo asxaabtiisa, beer ayuu lahaa. Beertaasi Bayruxaa baa la odhan jiray. Kaanat mustaqbilata almasjid, wajahadday haysataa baynu idhahnaa qolooyinka nimanka baloodhada ka hadlaa.
Waxay ahayd baloodh iyo beer haysatay wajahad mustaqbilat almasjid, masaajidkaabay ka soo horjeeday, masaajidka nebiga ayaabay ka soo horjeeday. Waa boos qiimo iyo waxa weeyaan tayo gaara leh. Rasuulkuna wuu soo geli jiray waftiga ka ugu qiimaha badan waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna halkaasuu geli jiray. Wayashrabu min maa'in fiiha ayib, halkaasuu ceelkeedana biyaha ka cabbi jiray. Bal meel Nebi Maxamed fadhiisan jiray ka warran oo biyaheeda cabbi jiray oo masaajidkii ka soo hor jeeda, intee qiimaheedu yahay? Abu Dalxa wuxuu goostay waa beertiisii, wuu jecel yahay, qiimo badan bay leedahay, laakiin wuxuu ka doortay aayaddaa inuu qaato oo lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun kuwa sheegaysa uu isagu noqdo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimi, wuxuu: Nebi Allow, maalkayga waxaan ugu jecelay beerta Bayruxaa. Waxaan kuu sheegayaa, sow Alla ma odhan lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafal ma gaadhaysaan ilamaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin? Ha haddaba dhegayso, innahaa sadaqatun lilaahi arjuu biraha wa dukhraha cinda Allaahi buu yidhi. Waa sadaqo Ilaahay dartii ah, samafalkeeda iyo kaydkeeda waxaan rajaynayaa inaan accountka aakhire ka helaan doonaya, Ilaahay ka helo ayaan doonaya. Nabi wuxu uhi bakhin bakhin buu waa maal liibaanay, waa ninkani waxa weeye nimco ayuu helay, badeecaddaasi qiimihii ugu sarreeyey bay u gashay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa bixiyey. Bixinta aad wax bixiso maalinkii waxaad ku helaysaa in malag kuu duceeyo, bakhayltinimada aad la timaadana in malag ku habaaro. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalin cadceedi soo baxdaa ma jirto oo addoommadu ay waa bariistaan, haddii ay jirtana laba malag ayaa soo dega. Midkood wuxuu leeyahay Ilaahayow sii oo u soo gadaal mari mid wax bixiyey wuxuu bixiyey. Midna wuxuu leeyahay mid dabcaala oo bakhaylay oon waxba bixin, Allah ka kala dil oo ka baabi'i. Waxa kale oo faa'iidada ay leedahay ay tahay sadaqada waxa aad ka saartay kama waxba kama dhinto, Ilaahay baa siyaadinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad bixisay waa laguu soo gadaal marinaya. Sadaqadiina waad bixisay, iyadiina waad heli doontaa, maalkaagana ma nuqsaaminaysa sadaqadu. Maa naqasa maalun min sadaqa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiix ahaa. Sadaqada maalka waxba kama nuqsaamiso. Tusaalayaal badan oo dad badan oo wax bixiyo Ilaahay dartii u bixiyey oo markiiba helayna way jiraan. Qofka niyadiisu hadday wanaagsan tahay daqiiqad buu ku helaya. Waa qisooyin badan dadku markay kuu sheekeeyaan, dadka wax bixiya ee yaqiin u bixiya markaaba way helaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida gurigiisa uu ku duceeyey. Lax buu qalay, laxdiina wuxuu sadaqadu bixiyo, jaarka siiya iyo dadka siiya. Caaisha ayuu ku soo noqday. Caaishay buu ku yidhi neefkii ka waran. Markaasay tidhi neefkii waan wada bixiyey, sadaqaanu bixiyey, katifkii mooyaane, garabkii mooyaane. Saygeeday ugu talagelaysaa, dee guriga intaasay u reebtay. Aan ku warramay dhegaysa buu yidhi. Haddaba dhammaan intii kale oo dhan waa baaqi, way inoo hadhay buu yidhi, garabkii unbaa meesha ka baxay buu yidhi. Caks marka aakhire la eego, intii kale oo dhan accountkii iyo xisaabtii aakhire inoogu dhacday, laakiin dee garabkii innagaa la hadhnay, garabkii innagaa la hadhay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira 8 albaab oo jannada ah. Qof waliba wixii uu bixiyey albaabkiisaa looga yeedhayaa, wixii uu intii uu soomay soomkiisaa looga yeedhaya. Matalan waxaa jira baaburayaan baab la yidhaha, rayaan baa la yidhaha, waxaa ka gala inta sooman. Sadaqada baabu sadaqa baa la yidhaha, inta wax bixisay baa ka gasha. Waxaa laga yaabaa 8 baabba in looga yeedho qof oo uu sadaqadii galo, oo uu magarasa waxa weeyaan soomkii galo, oo kuwii kala galo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqada iyo soomka iyo itibaacu ljinaasa, meyd la raaco, iyo qof xanuunsanaya oo la booqda, afartaasi hadday israacdo. Horena xadiidkaa waynu sheegnay.
Afar hadday maalin isu kaa raacdo, yom adigoo sooman, jinaasana raacay, sadaqana bixiyey, booqday qof xanuunsanayana, qofkaa isagaa waxay u waajibisaa sadaqo, waxay u waajibisaa janno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabadiisa la hadlay. Soomku ama sunno ha noqdo ama faral. Yaa maanta sooman buu yidhi. Abubakar baa yidhi aniga. Yaa maanta jinaase iyo qof dhintay raacay? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa maanta quudiyey qof miskiin oo baahan? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa maanta booqday qof xanuunsanaya? Abubakar baa yidhi aniga. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kuma kulmaan arrimahani qof haddii kalena jannadu gala, ahlu janna weeye. Sadaqadu sidii aynu soo sheegnay walaalayaal, waxay dawo ka tahay alamraad alqalbiya waalamraad albadaniya, xanuunada ku dhaca qalbiga, xasadka, qalbi adayga, xiqdiga, cudurrada ku dhaca qalbiga waa ka dawo, cudurrada jidhka ku dhacana waa ka dawo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu uga soo cawday qaswata qalbihi. Wuxuu uhi qalbigaygii wuu adkaaday, wuu qallafay, digrigii iyo cibaadadii iyo khushuucdii ma gelayso, khushuucdii baa ku yar, maxaan sameeyaa nebi allow? Saxaabadu dawada way weydiin jireen nebigooda. Innagana innagoo salaadeennu aanay si kala tahay oo marka imaamku Allaahu akbar yidhaahdo, assalaamu calaykum tuga ay ku xigto inta kala maqan tahay dhammaanteen isku daro, ayaynaan haddana weydiinayn war halkan lagaa helay waa halkee, cibaadadaadii maxaa ka siya? Laakiin haddii dukaankaaga maanta waxba la iibsan waaye, meheradaadii yaray maanta waa la ii helay, waxbaa jire, maxaa jira ayaad odhanaysaa. Laakiin marka ay cibaadadaadu nuqsaanto kama hadlaysid. Laakiin saxaabadu sidaa may ahayn. Saxaabigaasi wuxuu ka cawday waa sidee qalbigaygii waxaa haysta, waa dhagaxoobay, waa qallafay, digrigii ma gelayo, waa diri, maxaan sameeyaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi idaa aradta talyiina qalbika buu yidhi, bal haddoo fiirso, haddaad doonayso qalbigaaga inaad jilciso, dawada aan kuu sheegay dhegayso, fa adcim ilmiskiin, qof miskiina oo baahan wax u dhiib, quudi. Maalintaa qadada fadhiisi guriga, haddaad waxayso u dhiiba, hudheelgee, ka farxi miskiin. Haye, wamsax calaa ra'si alyatiimi, ilmo yar oo aabbihii dhintay oo agoona madaxa u salaax buu yidhi. Taasna waa dawo labaade, ubadka yaryar ee agoomaha aana madaxa u salaax. Bal diintu halkay gaadhay, ilmaha yar madaxa u salaax, in ubadkaaguna raaxaystaan oy dhargaan, kaa aabbahood laga qaadayna, kuwa aabbahood laga qaadayna ay dhibaatoodaan, waa inagu ceeb mujtamaca iyo bulshada dhammaanteed. Markaa bal u tago ilmo yar madaxa u salaax, waxaad ka heli doontaa qalbigaagu inuu dabcee. Sadaqada sidaynu jimcihii hore sheegnay waxaa ka mid ah xanuunada jidhka ku dhacana way daweysaa. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daawuu mardaakum bisadaqa, ku daweeya kiina xanuunsanaya iyo dadkiina xanuunku gaadhay bisadaqa, sadaqada la gaadha. Waynu ka soo warannay runtii tusaalayaal ka mid ah jimcihii hore. Qisada aynu maanta ku soo gebagabaynaynaana waa qisadan dhacday ee dad intay xadiidkaa aamineen ay nafahooda ku dabaqeen ee Ilaahay xanuunno khatara kaga kaxeeyey. Gabadh ayaa waxa ku dhacay fashalun kalawiy, keliyaha fadhiistay. Ilaahay waxaan baryaynaa dhammaanteen iyo muslin oo dhan in Ilaahay dhibta haysata iyo xanuunnada haysta Ilaahay ka dulqaadee. Gabadhaasi waxa ay ka cabanaysay muddo dheer xanuunkaa. Waxa ay iskaga daba noqon jirtay dhakhtarka iyo hosbitaalka, iyadoo marba cilaaj iyo dawo qaadanaysa, oo marba dhakhtarkii xaaladdeeda uu la soconayo oo dawo ku nool ah. Dabadeedna markay hawsha ku cuslaatay, fatalabat man yatabaracu laha, waxay dalbatoy tidhi muslimiintii ay gaadhsiisay, yaa iigu tabarucaya oo igu sadaqadaysanaya kelidiisa, labada keliyood yaa mid ka mida iigu sadaq, tii isbeerka u ahayd, mid way shaqaynta, tii isbeerka u ahayd yaa isiinaya. Had iyo jeerna innagu waxayna keli baa loo iibiyey. Dadka muslimiintii ma yidhaahdaan Kelida malaayiin ma goynayso. Haddaad malaayiin dollar kelidaada islaa ku cii, ma jarayso. Kelidaa ka qiimo badan. Iyagu waxay yaa noo iyagoo haddaa mararka qaarkood lacagtii bixinaya ayay odhanayaan yaa tabaruc, lianna inta yaree la bixinayaa ma goyn karto. Waa nicmo Ilaahay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Waxay tidhi yaa iigu tabarucaya, igu sadaqadaysanaya, anna aan ku abaaliyaa lacag dhan 20,000 oo riyaal, waa $5,000 oo. Markaa dadkii baa warkii isgaadhsiiyey, meeshaa lacag baa ka soo baxday. Dee dadkii busaaradaysnaa baa odhanaya maanta isbeerkaagii soo dhigdee, waa kelidii. Waxaa ka mid ahay dumarkaa imra'atun faqiira, gabadh baahan. Gabadhaasi waxay tidhi aniga gabadhii baa ijraa'aadkii iyo hawlihii dhakhtarka la mariyey waa iskeeneen. Waxay dhakhtarku inay kelidani jidhkan gelayso, dhakhaatiirtii way ansixiyeen. Maalin baa la xadiday, maalintaa kaalaya baa la yidhi. Maalinkii la xadiday gabadhii waxa soo horraysay kelida ku tabarrucaysay ee miskiinadda ahayd. Gabadhii kalena way soo gashay ee iyadana loogu tabarrucayay xanuunsanaysay, keliyuhu fadhiyeen. Laakiin gabadhii keliyuhu fadhiyeen haddii ay soo gashay oo ay gabadhii la kulantay, waxbaa la kulmay. Fa idaa hiya tabkii, tii ku tabarrucaysay oo ooyeysa ayay la kulantay. Fatacajabat, way yaabtay. Wasa'alathaa can xaalihaa, xaalkeedii bay weydiisay. Miyaa lagu soo qasbay? Ma cid baa dabada kaa wado oo ku yidhi oo annagaa lacagta qaadanayne? Su'aalo badan bay iswey, maxaa ku haya, maxaad la ooyeysaa? Gabadhii afkay furatay, waxay tihi maa dafacanii litabaruci, igumuu kalifin inaan ku tabaruco, kelidayda iskama siiyeen cidna eh, agtaydana qaali bay ka tahaye, inaan maanta kelidayda bixiyo waxaa igu kalifay ilaa faqrii, busaaradda i haysa, wa xaajatii lilmaali, iyo maalka oo aan u baahanahay. Markaa waxaan la yaabanahay qofkaygaa dhanee kelideedii u saaraysa baahi haysa ayaan la ooyayaa bay tiri. Dhaqaale haddaan maanta haysto kelidayda miyaan iska bixin lahaa? Oohin baabay deedna qabsatay gabadhii ku tabaruci lahayd ee ku sadaqadaysan lahayd kelidu. Gabadhii kalaa ka roonaatay, fahada'adha, way dejisay. Iska deg bay tiri, oohinta iska daa, arrinku wuu dhammaanaya, sug bay tiri. Aan ku warramay, ma maal unba, maal la'aan baa ku haysa miyaa? Haa, almaalu laki, intii aad maqashay 20,000 ee riyaal adiga iskale, almaalu laki. Haye, qodobka labaadna, walaa uriidu minki shay-a, waxbana kaa dooni maayo, kelina ha ii saarin, wasaaraddan aad ka cabanaysana lacagtii qaado. Haddii ay intaa tiri, gabadhii farxad bay isku darsantay. Oohin waxaa uga dambeeyey farxad. Bal qof la yidhi kelidina way kuu nabad gashay, wasaaraddii aad u soo gashayna intii yaree doonaysay adiguba qaado, aniya Ilaahay sukaayadda. Way faraxday, farxad la yaab leh oo aan la sawiri karayn. Sheekadii saasay ku dhammaatay. Gabadhiina lacagtii bay bixisay iyadoo Ilaahay u tala saaratay sadaqadeeda. Dhowr cisho kadib ayay soo noqotay, ilaa waa muraajacay ku jirtaa, marba dhakhtarkii bay ku soo noqonaysaa. Waa la baadhay. Kaanat almufaaja'a, waxaa soo baxay haddaba arrin la yaab leh, kaasoo dhakhtarradii ka yaabiyey. Ilaan faylkeedaa la hayaa, xaaladdeedu halkii maraysay baa la hayaa, halkuu marayay baa la hayaa, dhibteeda oo dhani. Markaasaa xaythu lam yajiduu aya atharin lilmaradi, intaa in leeg oo raada oo xanuunkii uu leeyahay xanuunkiiba way ka waayeen, waa keliyaheedii oo shaqaynayaba. Faqad shafaaha Allahu tacaala, Ilaahay baa shaafiyey. Miskiinaddaa yaree iyadana ay ka farxisay ee faraxday ee waxaanay filayno adduunye ay u dhiibtay ee ay u damqatay, ay tiri aniga naftaydu sideedaa ha iska ahaato, laakiin adigu adduunun haddaad ka cabanayso, adduunkiina waa kaa, keliyahaagina sidoodii ha kuu noqdaan, adiga ha kuu shaqeeyaan, ayaa Ilaahay sababtay sadaqadaa darteed Ilaahay ku shaafiyey. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa dadkeenna jilicsan aan ogaano, aan is ogaano. Qof walba wixii aad hormarsato ayaad leedahay, laakiin dadka in badan oo ka mida way ku dhegtaa, in badan oo ka midna way ka soo baxdaa.
Qof walibana intii uu goosto ayuunbuu leeyahay. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. أعداءك أعداء الدين، شتت شملهم وخرب ديارهم واجعل الدائرة عليهم. واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaheenna fariimahayna soo fartay iyo dhammaanteenba, inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, inta busaaraysan busaaradda Allah ka dulqaado, inta dhib uun sheeganaysa, dhibtu waxay doontaba ha noqotay, Allah ka dulqaado. Qof waloo innaga inaga mida iyo intaa walaalaheenna fariimahayna soo fartay intaba, qof walba muraadkiisoon macsilahay meyti Allah ka siiyo, muraadkiisoon macsilahay meyti Allah ka siiyo. Muslimku waa dhiban yahay caalamka, dhibta Allah ka dulqaado. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.